Waxa weeye halka caawa waxaynu joognaa xusidda iyo xasuusashada nin ka mid ahaa dadka Ilaahay guddoonsiiyey sifooyin badan oo ay yar tahay qof ay ku kulmaan. Marka taariikhdiisa iyo dadkii ay dee aada u soo wada shaqeeyeen iyo waa la igaga habboon yahay, laakiin waxa weeye waxaan ka xasuustaa inuu ahaa nin caabid ah, Ilaahay yaqaana, ku yani suntan cibaado iyo qowl adag, iyo waxa ay la tahay qof aad iyo aad ugu mintida. Waxay yidhahdaan Carabtu nasiiju waxdi ama one of a kind, yani sida ay ku sheegaan Ingiriista, qof yani mar la arag ah, qof naftiisa ka adag ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan xasuustaa sida uu naftiisa u adkaa waxay ahayd dadka ay ishayaan ama aaraada ku kala duwan yihiin, sida haddana xurmadooda uu ilaalin jiray. Maalintii uu xijaabtay Maxamed Ibraahim Cigaal, labadaba Allah u naxariistee, oo siyaasiyan iyo ikhtilaafa ra'yi ay aada ugu kala duwanaayeen, waa la waraystay. Interviewga waan u soo taagnaa, BBC da ahayd. Yacni sida hufnaanta gobonnimada ee uu wixii ay isku hayeen iyo ikhtilaafan dhan halkaa u dhigay. Wuxuu yidhi maanta mar hadduu raximahullah iga hooseeyo, wixii aanu isku haynay iyo wixii ikhtilaafa ra'yiga iyagu ahaa ka hadli maayo, laakiin wixii uu ahaa iyo wixii uu qabtay ayaan ka hadlayaa. Si yacni aad iyo aad u hufan ayuu uga hadlay. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa qof arrimuhu ay u kala socon yihiin oo aan isku khaldayn mashaacirta personalka ah, dareenka shakhsiga ah, iyo waxa uu qof ay isku hayaan uu ka qabo iyo wixii xaqaa'iq ah ee jira. Marka kolley faahfaahintooda waa ka maqli doontaan dadka kale halkan ka hadli doona. Waxaase maanta ugu badan ee uu inoogu baahan yahay waxa weeye duco iyo Ilaahay in uu meel roon geeyo qof wanaagsan oo raxmadda Ilaahay iyo galladiisaba istaahila ayuu ahaa. Naxsabuhu dalik walaa nusaki cala Allahi axada. Innagu Ilaahay addoomihiisa u ammaani mayno, isagaa inaga og, inaga yaqaan. Sidaasaa laakiin aynu u arkaynay. Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma اغfir lahu wataqamadu waasic raxmatik waaskinu fasiixa janaatik. Allahuma akrim mathwaah, allahuma طayib tharaah, allahuma اجعل قبره روضة من رياض الجنة وأسكنه فسيح جناتك. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.